Xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi oo ka mid ah guddi xildhibaana oo loo xil saaray dayactir lagu samaynayo garoonka kubadda cagta Alamsey ee magaalada Burco ayaa mar warbaahinta kula hadlayay garoonka kubadda cagta ee Alamsey. Wuxuu ka warbixiyey waxyaabaha u qabsoomay intii ay hawsha garoonka ku guda jireen.
Ilaa hadda waxaa noo qabsoomay oo garoonka hawshiisa nooga qabsoomay uu ka bedelay arbaaladii runtii ugu hawshii ugu cuslayd ee garoonka dayaciisu maaragtay uu ka muuqday, oo saddexda albaal ee waaweyn oo iyagu xumaa, saddexdaas saddex cusub baanu gelinay garoonka. Waa aragtaan in aanu sameynay meelidii dalaacii iyo istambarkii iyo rinjigii iyo dabooladii aan odnay. Noo haray oo keliya fenska oo iminka shabagii waxna xariisay waxna ku yeelan oo ama kii hore in lagu alxamo ama mid cusub lagu sameeyo. Hawsha ayaa waday Xildhibaan Rashiid Faarax, Xildhibaan Khadar iyo Xildhibaan Cabdisaaq Janaale. Waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay baa horta mahadla marka hore loo fududeeyey hawshan. Had bilaadanna waxaan u mahadnaqaynaa shirkadda Somtel oo Dahabshiil Group oo codsiyadii aan u dirnay shirkado fara badan oo gobolka ka jira oo waaweyn iyuu ka soo jawaabay, noogu soo horreeyey ka soo jawaabay oo maanta saddexda arbaal iyagu noo geliyey oo iyagu lacagta bixiyey. Aad iyo aad iyo aad baan shirkadda Dahabshiil Group ugu mahadnaqaynaa. Shirkadaha kale waxaan leenahay dee idinkuna kusoo dhiirada, qofku markuu wax bixiyo dee isaguna waxbuu ka faa'iidaya. Kaalada garoonka ku xaysiista, waxa ka geysta. Cidda keliya wax naga soo gaadhay waxa weeyaan coachkeeni weynaa Jack Raacin, Jack Maxamuud Jack Raacin, lacagtii uu bixiyey ogeydeen faraha badnayd iyo lacagtii aanu contributionkeeda bixiyey, labadaas baa lacag bixinay. Waxaan ugu baaqaya ganacsatada iyo cid kasta oo jecel horumarka gobolka inay garoonkan wixii ay ka qaban karto iyo waxay ka geysta ay ka geysato. Waxaa ugu farxa runtii maanta iidii oo inoo soo dhow. Maanta waxa ugu weyn ee gobolka dhibaatada garoonka dhibaatada waxay tahay albaaladahayd in maanta garoonkii securitygiisii fiican yahay, iidiina lagu tukado oo albaaladiina. Runtii taasaa runtii wax lagu farxaa.
Xildhibaan Mubaarak Bidhi waxa uu mas-uuliyiinta wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ugu baaqay inay garoonka kubadda cagta Alamsey soo dhigaan rooggii cagaarnaa.
Mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo dalxiiska Boos Mire. Runtii muddadii yare uu joogay isagu tallaabo fiican oo horumar gaarsiiyey isboortiga dalka, oo koob aan la ciyaari jirin, koobkii tenisa ayaa la qabtay, chestii iminka Jabuuti bay tegayaan, orodadii booshay. Runtii isboortiga dhinac walba inuu runtii wax ka qabtay, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Sidii loogu soo wareegtay wasaaradda tii roogii magaa la dhigo garoonkii, waana wixii daanu ka qaban karna ka qabanay, wixii kale ku daran ka qabana, laakiin roogii in la dhigo inaguna miisaaniyaddii wasiir ku daray, miisaaniyadda wasaaradda ayay ku jirtaa lacagtii roogga lagu dhigayey. Marka waxaan leenahay wasiir, waxaan sugaynaa insha Allah in roogii garoonka oo loo dhigo dhalinyarada.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.